Kulanti wacan oo wanaagsan, nabad daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogta. Halkaad naga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa maxaa kusoo kordhay dagaaladii cuslaa ee shalay gelinkii dambe ka bilowday magaalada Muqdisho ilaa iyo xilligan aynu la hadlayno uu ka socdo bartamaha caasimada Muqdisho. Dagaalkan ayaa shalay ku bilowday weerar lagu qaaday hooy uu magaalada Muqdisho ka deganaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, halkaas oo kulan kula lahaa ugaaska beesha Mursade, taliyii hore hay-adda nabadsuugida sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sanbaloolshe oo marna xildhibaan ahaa, iyo guud ahaan waxgaradka beeshaasi. Kulanka waxaa diiradda lagu saarayay sida loo wajihi karo banaanbaxyada oo maanta ay qorshaysteen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, balse kulamo isdabajoog ah iyo xal socday awgiisa ayaa waxaa durbaba laga warhelay jugta iyo rasaas xoogan oo markaasi lagu soo weeraray hoyga markaasi uu deganaa Xasan Cali Kheyre. Waxa uu ku yaalaa hoygiisa oo aag cusub uu shalay ka samaystay degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafada Barmuudo. Ciddii markaasi taqaano way fahmi kartaa. Weliba si gaar ah markaad kasoo degto isgooska Dabka oo aad usoo socoto isgooska Bakaaraha, inta udhexeysa ayaa fariisin halkaasi laga samaystay. Shaloo dhan waxaa la arkayay ciidan hubaysan oo hub culus wato oo baraha bulshada sawiradooda iyo muuqaaladooda aada u wareegaya. Marka dagaalkaasi muddo ayuu socday, wuu hakaday. Kadib dagaalka haddana waxaa loo wiciyey waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, halka la yidhahdo Mirinaayo, guri uu halkaasi ka deganaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dagaalka oo xalay isagoo socdo aan seexanay ayaa saaka kusoo toosnay in uu weli dagaalku ka socdo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladdu waxaa weli la leeyahay way u taagla'dahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee duulaanka ku qaaday. Arrintu waxay isku bedashay in madaafiic lagu weeraro guryaha ay ku nool yihiin. Si gaar ah ugaaska beesha Mursade oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in uu halis ku jiro, dowladuna tillaabada ay qaadayso ay cawaaqib xun kala kulmi karto, islamarkaana ay muhiim tahay inay joojiso madaafiicda ay ku garaacayso hoyga markaasi uu ku sugan yahay. Marka waxaa laleeyahay Dayniile, Gubta, xaafadaha markaas ay sida gaarka u degaan beesha Mursade, waxaa la tilmaamay inay gurmad kasoo qaadeen ama ay kasoo socdaan, balse dhexda loo galay oo ciidamada dowladda ay dhexda u galeen diideen inay gudbaan. Marka xaaladda magaalada Muqdisho jiq ayay isku tahay oo way cakiran tahay. Dowladda waxaa laga gubay laba gaadiid oo kuwa dabaabaadka ama beebaha loo yaqaano oo dowladda wadanka Turkiga ugu deeqday. Sida saxda gaadiidkaasina waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo cadowga ama kooxaha nabadiidka Al-Shabaab iyo kuwa lamidka ah, balse dowladdu ayaa saaka u adeegsanaysa in ay isku xasuuqdo laba ciidan oo hal mushaar ka qaata dowladda. Ciidankan mucaaradka difaacaya waxay ku jiraan berolka ciidanka oo sistamka dowladda ayay ku jiraan oo mushaar ayaa u dhaco. Kuwa dowladda difaacayana waa laba ciidan oo markaasi dhiigooda raba in la isku daadiyo, waana waxay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka xaalku meesha ugu adkeed ayuu marayaa. Sheekh Shariif oo xalay shir jiraad ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay aad inuu uga xun yahay tallaabada markaasi uu qaaday madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sida markaasi uu duulaanka qaawan ugu soo qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya. Banaanbaxa maanta meel loo dhaqaaqi karo ama meel loo soo bixi karo ma jiro. Dagaal ayaa soconaya, labada dhinac waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sheekh Shariif xalay waxaa sidoo kale la sheegay in ciidan gurmud ah ay ugu yimaadeen doomo, kuwaasoo ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidankaasi sheegeen inay diyaar u yihiin difaaca madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif marka la fiiriyo waa nin aada u degan siyaasad ahaan, balse dhaliila hab maamulka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xasan ma ogola dhaliil in banaanbax la dhigo, dadka aragtidooda ay cabiraan. Saasay tahay, Shariif Sheekh Axmed aad ayuu uga xumaaday ficilada uu madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqay oo ah in uu ku xasuuqo shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda. Arrintan laba mid un ay noqon doontaa: in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtigiisu u dhammaaday uu xukunka ama guud ahaan wadanka uu ku qabto afgembi, islamarkaana sida wadamada qaar uu ka dhigo hogaankooda iyo madaxdooda, dalkaasina uu noqdo dal kaliya taliya maamula, ama in ay Soomaaliya noqoto wadan soo koraya oo curdun ah oo dagaalo sokeeya iyo colaad kasoo kabanaya, taladana dadka ay qusayso la hoosgeeyo, isla mar ahaantana la gorfeeyo xaaladda siyaasadeed ee markaasi dalka uu marayo. Labadaas mid waa in uu Xasan tanaasulaa, uu yidhaahdo doorashada waqtigeeda ayaan qabanayaa, wixii dhibay dhacana uu tanaasul ka bixiya, ama inuu yidhaahdo ma jirto mucaaradna ma jiro, cid Iga soo daba hadli kartay, cid iga daba hadli karta ma jirto inuu yiraahdo oo wadanka oo dhan markaasi qabsado. Marka warar kala duwan ayaa soo baxaya, siyaasiyiintii way hadlayaan. Marka waxaan isla eegi doonaa, saaxiibayaal, anoo warka idinku dheereen, muuqaaladii u dambeeyey ugaaska Mursade oo hadlay oo dhahay xaalad halis ayaynu ku sugannahay, tilaabadu qaada Xasanna waan ka xunnahay. Sidoo kale madaxweynaha hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna hadlay. Bal muuqaaladaas oo isku duuban ayaan la wadaagaya, idinkana muuqaalkan like noo saara. Bal fikirkiina dagaalada kasoo cusboonaaday Muqdisho waxay dalataa qaybta faallada, waad noogu reebi kartaan.
Waa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliya nahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiina, haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weyn oo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta dalkan, saa ogtihiin, dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka bedelkiisina waxuu noqda wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa waqti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4ta sano waa soo dhammaatay, May 15 ay soo dhammaato. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kulamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaanshada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragtiduwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowgu difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga uu noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuriya madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumadda ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa bir qabanaysa? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berri iyo mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xidho, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edab darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynayna. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadil aan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya, intee ka yimid ciidankaas? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya.
Maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeeni maalin haddana dadku kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiis, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno, cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna annaga. Waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay group yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigan, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigan. Ilaaha ku mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta taariikhdu tahay 3da bishii lixaad ee 2026-ka, anigoo hogaaminayo wafdi 70 qofood ah, waxaan soo gaarnay guriga uu degan yahay siyaasi kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan usoo gaarnay waxay ahayd inaan islaax sameyno. Waxaan usoo gaarnay waxay ahayd inaan nabadeyn sameyno. Saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo waxaan ugu bilaabatay annagoo nabadii ka shaqeyneyno dagaal. Waxaa sor fadhiyna waa ciidan. Hadda saacaddu waa 8 saac habeenimo, dagaalkii weli waa uu socdaa. Intaas waxaa sii dheer in maar duqeyn lagu sameynayo odayaashii dhaqanka oo aniga aan hogaaminayo, iyo sidoo kaleeto guddi ka socday dowladda oo ilaa iyo lix xubnood ka kooban oo hogaaminayo Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo Senator Dhagdheer iyo Dhegey Geelle iyo Muxudiin Saabey iyo odayaal kaleeto akhyaar ah. Guddigaasu ayaga laftirkoodu waxay wadeen nabadeyn, waxayna ka yimaadeen maaragtay mucaaradka intiisa kaleeto iyo dowladda. Annagoo hal qol ku wada jirno, sidoo kaleeto maaragtay waxaa nala soo dhacay hoobiyaal iyo hub aad u culus. Magaalada Muqdisho waxaan ognahay inay tahay magaalo nabadeed, inay tahay magaalo horumar, inay tahay magaalo ganacsi. Runtii uma qurux badno waxa hadda socdo. Ugu yaraan 10 saacadood ka badan ayaa waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaasuna runtii waxaan ognahay dagaal inuu wiil ku dhasho ee inuu wiil ku dhinto ee wiil uusan ku dhalanaynin. Baaqa waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha dagaalka hogaaminayso. Waxaa idinla hadlaya waa odayaashii dhaqanka. Runtii waxaad tihiin saraakiishii mustaqbalka. Inaad hadda dagaal sameysaan maaragtay idinma qurux badno. Waxaan kaloo maaragtay baaq u farayaa madaxda dowladda ee ayagan amarka bixinayaan inay joojiyaan oo ay ka waantoobaan.